Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka Hargeysa, meeyarka Burco, guddoomiyaha hay-adda muxuu ahaa Faysal Cali Sheekh, xildhibaanada, wasiirka wasaaradda shaqa abuurka iyo farsamada gacanta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga uu hogaaminayo, madax dhaqmeedka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo Muxidiin Odowa iyo Garaad Bashiir. Halkan waxaa fadhiya madaxda hay-adaha caalamiga ah, aasaasayaashii Havoyoco, mas-uuliyiinta dowladda kale. Halkaa waxaa fadhiya Dr. Gasaahum oo uu heela ilaaway oo ahaa one of the founders of Havoyoco, aqoon-yahanka, shaqaalaha, qoysaskayaga halkan fadhiya, bahda saxaafadda, Havoyoco Friends iyo International, Dahabshiil, Telesom, Somcable, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Anigu wax kale umaan kicin inaan idinka mahadnaqo inaad ajiibteen casuumaddii aan idiin soo dirnay ee ah inaad nagala qayb gashaan 30 guurada Havoyoco. Haddaba maxaan u samaynay 30 guurada? 30 guurada waxaan u samaynay dhallinyarada maanta joogtaa inay ka bartaan halka laga bilaabi karo iyo sida wax loo joogtayn karo, sida wax loo joogtayn karo. Maanta dhallinyarada warwar badan baa haystaa. Waxaanu leenahay warwarkaasi macno badan ma lehe, idinkumaa niyaddiina aaminsane, halkan meel ka fiican baydu gaadhi kartaan oo aynu gaadhsiin kartaa. Waxaan si gaara mahadnaqayaa wafdiga Ingiriiska ka yimid, Judith iyo Rooda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Dr. Gasaahum oo isagoo Maraykan ka yimid, waa waxa weeyaan waa agaasimaha waa hay-adda Oxfam Ethiopia. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee habeen iyo maalinba xafladdan ka shaqaynayay. Xafladdani ma suurto gasheen haddaan meeyarka magaalada Hargeysa nagu dhiiri gelin aan odhan war waynu qaban karnaaye qalbiga adkaysto, Ilaahay tala saarto ku kiciya, haddaan Dahabshiilna taageerin, haddaan Jaamac Muuse Jaamac odhan war waynu qaban karnaayo nala qaban, haddaan Somcable iyo Telesom. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bahda miidiyaha ee fariimaha gudbiya. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waftiga ka socdo. Xafladda hortaan idinka warreeya maanta waa furitaan, gelinka dambena waa discussion. Iso waxaan doonaya inuu aqoon weydaarsi, inaanay xafladu noqone si cilmi ah Havoyoco kasta u soo guulaysatay, maxay ku jirtay, maxaa mashaariic la qabtay, maxaa laga bartay la galo. Berina xarunta dhaqanka ayaa lagu geli doonaa cross borderka, arrimaha nabadgelyada, leadershipka. Guddoomiye Giirana waan hambalynayaa, guddoomiyaha baarlamaanka imikana soo gaadhay. Nin baa wuxuu ninka maanta na casuumay wuu mahadsan yahay, laakiin waxaa ka mahadsan buuri ka berri na casuumi doonaa. Markaa ka berri na casuumo dowladda Itoobiya oo 25-ka bisha ayay jaamacadda Jigjiga tanoo kale ka dhacaysaa. Dowladda Itoobiya, dowlad deegaankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa odayaasha fadhiya guurtida madax dhaqmeedkaahi waa odayaasha Havoyoco. Duruufihii Itoobiya waxay ka jirta 15 sano, 15-kaa sano Itoobiya ka jirto xaalad adagi jirto siyaasadeed, waa odayaashii kala soo dabaashay mar kastoona la qabsada lahaa. War maynamadan masaakiinta Hargeysa ka yimid innagayna caawinayaa baa la qabsanayaayo. Sababta isnidhi aad ugu mahadnaqdaan oo tidhahdaan waad mahadsantihiine xaflad. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa aasaasayaasha Havoyoco ee aan markanu bilaabanay midkaayana mid garanayn, ee Ilaahay 30 sannadood annaga iyo qoysaskayaga iyo qoysaskoodiiba ay muxuu ahaa aanu de mataqaana halkaana soo gaadhsiiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Havoyoco ee iminka gacanta ku haya Havoyoco oon leenahay war annagu waa annagaa meel publica iminka idin idhi mataqaan dhallinyartiina ummaddiina dhallinyaraan meeshii ku wareejinay, bal 30 sannadood Havoyoco loo dabaaldegayo Ilaahay iyana hayna. Mudane madaxweyne, halkan waxaa la isaga yimid waxaa meel muxuu ahaa la yidhaha Baraaq, qoladaasaa garanaysee, Baraaq baan nayo. Baraaq waa Dir Dhaba hoos. Waxa wanaagsan ee la bilaabaa aakhiriya adduunkaba ajar buu leeyahay. Baraaq markii aanu aniga islaantan ka warramaysaa ima garanayso, hooyo inamo la yidhi Hargeysay ka sameeyeen hay-ad ayaa noo yimidoo hooyo warshaddaa yar bahal yaroo dhaana way noo sameeyeen, biyahaana way noo sameeyeen, waxaana way noo sameeyeen. Markaa wixii wanaagsan ee la sameeyaa meel kastuu gaadhaya. Dhallinyarada Somaliland, dhallinyarada Jabuuti, dhallinyarada dowlad deegaanka, dhallinyarada dalkan walaalaya Soomaaliya, waxaanu leenahay waar waynu guulaysan karnaayo ummaddeena qof kasta cid kastaaba ummaddeeda way bedeli kartaaye, niyad jabkana iska daaya, meel fiican baana la gaadhi karaaye. Xagga negativeka iyo inaanu badane xagga positiveka ha loo bato. Iminka so weliba beriga annagu markaanu bilaabanay social media ma jirin, waxba ma jirin. Waxaan mar labaad mar saddexaad ba u mahadnaqaya saaxiibadeeda Havoyoco.
Bahda qabanqaabada, Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Odowaa, Muxidiin, Garaad Bashiir, Oday Jamaal, Injineer Jamaal, Cali Baashe, Suldaan Naasir. Halkaa waxaa kaloo fadhiya nin Havoyoco ka shaqaynaya oo shirkadda Beder la yidhaah ee ka shaqaysa transportationka Ethiopia madax ka ah. Havoyoco hal arrin bay ku guulaysatay, inay bani aadmi soo saarto. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Doctor Bulxan kumaan ilaabin. Bulxan baa waan qiirooday, iga raali noqda. Berigu noo yimid buu yidhi, annagoo qol yar ku jirna oo wallaahi anigii Cabdikariin iyo muxuu Axmed Weyse iyo Cabdiraxmaan iyo Kamaal iyo Qadaafi iyo Cali Qoryoole iyo odayaashaydii hore ahaa halkaa, Xabiib iyo Ismaaciil iyo ayuu Rabbilxan nagu yidhi, hadda qadama hayna ogaada, waddankanuu hagaagayaa, wax fiican baa imanaya. Dabeetana wuxuu noo keenay qalin beesale iyo qalin biiro iyo bugaag. Bulxan maalinta dheed markii aanu tagnay ku nidhi, "Bulxanow, berigaa kumaanaan rumaysnayn," ayaa wuxuu nagu yidhi, "Idinkana dhalinyarta iminka joogtaa idin rumaysan mayso." Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku dheeraadaye, Ilaahay Geeska Afrika horumar ha gaadhsiiyo. Ilaahay colaadaha haynaga qaboojiyo. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Nebigana ha lagu saliyo. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dowladda Taiwan. Waxaa iminka soo gelaya wafdigii dowladda Jabuuti. Dhammaantii waad mahadsantihiin. Mudda madaxweyne, muxuu ahaa, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nala joogto. Ciddii kasteena soo hambalyaysayna waanu mahadnaqayaa. Haddaan cid ilaabo waan qiiroodaye, dhammaanteen waan mahadsannahay. Shaqaalaha Havoyoco waad mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa qolada Etoobiya ጤና ይስጥልኝ, qolada Jabuuti bonjour, qolada Somaliland good morning, qolada kale salaamu calaykum, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Miyaan Garaad Kulmiyo maxmaan khalday afxabashigi ጤና ይስጥልኝ intaad mid ka soo bartay? Hal arrin baan ka sheekaynayaayo. Etoobiya markay 15 sane ka jirta hay-addu, waxaan odayaashaa ku saaxiibnay, waanu mataqaanaa galabtii waatan jilibka la iska yar laabo. Dabeeto markaan arkay meesha xaalad ka jirta, waan iska aamusaa un. Wixii lay sheegana cid uma sheego. Weliba xaaladdu way adkaan jirtay, inaad ogeydeen mooyaan. Etoobiya odayaashu way garanayaane. Berigii dambe yidhaahdeen, "Waar ninkaagan tababaran xaggaad ka timid?" Waayo ma ogi ka dowladda u shaqeeya iyo ka jabhadda mucaaradka u shaqeeya midnaba oo hay-adda de waa la basaasaya haddaad wax tidhaahdo. Dabeet markii dambe waxay yidhaahdeen, "Waa ninkan waa sheekh Ilaahay, baddeenna kuma jira, iska daaya." Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, welcome, welcome. Dowladda Taiwan noon mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.